Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh. Maanta dhulka iiga shidantaa barnaamijka idiin wadana waa Ila Tali. Ila Talida ah idiin wada oo ugu horeysa ee maanta idinla qaybsanayo ayaa waxaa iisoo qortay gabar. Sida caadiga ah aniga dadka magacooda saxda ah ma sheegay, waan qariyaa. Waxay tiraahday: "Malabo abaayo, waxaan jeclahay wiil. Wiilkan aan jeclahay waa wiil caan ah. Waxaan u qoray oo isku dayay dhowr jeer, waraaqado message ah ayaan isku dayay oo aan u diray, mana uu iiga soo jawaabin waraaqadihii aan u qoray. Waxaanaba aaminsanahayba inuusan warqadayda uusan furin. Marka waxaan rabay abaayo ee aan rabay inaad tala iga siiso wiilkan, maadaama aan jeceelka u qaaday jeceel oo runa uu yahay, waxaan u reebay oon uga haray mustaqbalkeygii oo dhan. Marka waxaan jeclaan lahaa abaayo macaan inaad tala isiiso. Anigu wixii Ilaahay i karsiiyaan ka dhahayaa, laakiin waa ila adag tahay wallaahi. Laakiin anigu midaan talada aan kusiin lahay waxay tahay, wiilkan maadaama uu celebrate yahay, qof adigana aad ka heshay, anigu waxaan isleeyahay waa kahelitaa, jecel ma ahan waxaaga, because qof aanan sheeko iyo naxariis iyo wanaag iyo kulan ah idin dhex marin si laisku jeclaado ma fududo. Laakiin waxaa dhici karta in aad dareemaysid ka helitaan, laakiin aanba ku raaco sidaada. Hadday dhacdo in aad jeclaato, waxaa kugu adkaanaysa xitaa hadda hadduu waraaqadahaaga furo, waaba kula talin lahaa: hebelow, waraaqadaha gabadha kuusoo diraysa fur oo fiiri. Gabdho badan oo saas ahna inay wax kuusoo direen waa macquule. Laakiin gabar abaayo, waxaan ku dhihi lahay, Malaboy, horta inaad wiilkan jeclaataa wax fudud ma ahan. Haddayse dhacdo, waxaan kuu sheegayaa in aad kula noolaanayso walwal iyo walbahaar iyo kalsooni la-aan. Sababta aan taas kuu leeyahayna waxay tahay, qofkan asaa celebrate. Qofka markuu celebrate yahay, dad badan oo la kulmayaa mar kasta, oo qof adiga kugu kooban ma ahan, oo gurigiis ku kooban oo qof yaroo private eh ma aha, waa qof dadka dhan u dhexeeyo. Waa sidii oo kaleeto, sida adiga uga heshane naaga uga soo helayso. Marka horta haddii Ilaahay kuu qoro oo kheyr kuu yahay, Allah ku waafajiyo, waa kuugu duceynayaa. Balse haddii Ilaahay ku waafajiyo, talan kuugu daraaho, samir badanna diyaarso, kalsoonina maaragtay bac kusii shushubo ee xirxiro meelaha ku guntumo. Heer Commentiland, adinkana waxaa idinka rajaynayaa inaad talada sii doontaan. Waxay tiraahday gabadhaaneed, Shukri ayaan ula baxaynaa. Shukri waxay tirahdaa: "Abaay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Da-deedii waa 17 sano jir. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan dhigtaa iskuulka dugsiga sare. Guriga hooyada iyo aabahay ayaan ku noolahay. Gurigeena waxaa joogto walaashay noogu weyn oo curadda reerkeena ah oo ninka dhintay oo caruur haysato. Waxaan shukaansanayay wiil. Wiilka aan shukaansanayana xoogaa wiil ladan uu ahaa, nolol fiicanna haysto oo shaqaystuu ahaa. Wiilkii markasta walaashay iga weynee curadda reerkeena ah markasta waxay igula talisaa inaan iska daayo, uusan i anficaynin, mustaqbal fiicanna uusan ii lahaynin. Muddo waxaa dhacday bil iyo bar camal kadib inaan wiilkii iska daayo, aniga oo hadalka walaashay iga weyn qaatay, maadaama ay walaashay iga waxgaradsan tahay, ay iga khibrad badan tahay. Waxay tiraahday, habeen habeenada ka mid ah ayaan guriga waxaan ugu soo galay walaashay iyo ninkii labadooda laftirkoodii oo gurigeenii dhex fadhiyo iskula sheekeysanayo. Waan yaabay anigu, ninku ninaan jeclaana ma ahaynin, wax oo baahi gooni aan u qabana ma ahayn, sababtoo aan 17 sano jir iskuul dhigtaan weli ahaay oo jecel iyo waxaasba aananba saa'id ugu fikiraynin. Laakiin midda aan ka yaabanaha ayaa waxa ay tahay in walaashay iga weyn ay nin iga bursato. Qirashadaydu maantana waa intaas. Qaybtan qirashay ahayd.
Ma fududa walaasha, laakiin jini qooqana ku dhex dhinta u maleynaya. See ku keenta cunuga yar nin shukaansanaya?
Inay ayada ku noqoto taas Ramadaan waaye, yaana dambaabin. Adiguna maasha Allah tabaaraka Allah, gabar fiican oo aqli badana ahayd. Haddii isheeg aadna uga hartay wixiina aadan cuqdad iyo waxaasita aa kusii qaadin, maasha Allah, meeshaada kasii wado. Allahan kuu siyaadiyey iimaankaaga iyo caqligaaga faraha badan. Waxay leedahay gabadhan: "Abaayo, hooyaday waxay isoo korisay agoonnimay igu soo korisay, aniga iyo laba wiil oo ila dhashay. Hooyaday waxay guursatay nin annagoo Etoobiya joogno. Ninkii ay guursatay ee Etoobiya ku guursatay ayaa wuxuuna keenay Yurub. Ninkii xoogaa markii aan koro wuxuu bilaabay inuu jirkayga u fiirfiirsado. Marka aan musqusha galon soo qabaystoo kaleeto, wuxuu leeyahay, 'Kubabkaaga fiiri, way qurux badan yihiin.' Ninka wuxuu bilaabay inuu jirkayga ku mashquulo. Dhowr jeerna waxaan arkay ninka hooyaday qabo Isagoo filimo xunxun ku fiirsanaya fadhiga. Aniga waxaan qaaday fabio. Waa ka waa waan ka aad baan uga shakiyay ninka hooyaday qabay. Hooyaday ayaan u sheegay. Hooyadayna markasta waxay igu leedahay, "Naayaa, adoo saan u falxun oo madow badan suu ninkayga ku yeelayaa?" Hooyaday waxaan ka dareemayaa inay maseersan tahay, eeba iiga maseerayso ninkan. Marka abaayo, hooy ninkan hooyaday waxay u dhashay ilmo yaryaray u dhashay. Ma rabo hooyadayda inaan nolosheeda burburiyo. Waxaan rabay talo in lay siiyo. Wallaahi horta maasha Allah tabaaraka Allah, horta sidaa hadda qoraalka usoo qortay, qof maasha Allah caqli badanaa tahay. Hooyadaada negatifyo iyo balaayo kama sheegaysid. Waalidkeena horta Allah noo barakeeya. Mar walbo hooyadaada wax adduunka kaa jecel oo kaaga fiican ma jiro. Aniga ismalihi hooyadaha kaa masiirsan ee, laakiin waxaan isleeyahay hooyooyinka Soomaalida hada adaga ay u dhasheen amuu yahay hadalka adkaay ee hooyo Soomaaliyeed kale uu yahay hadalkan ay kugula hadlayso. Midaasaan kaa dhahaa, ninkan haddii aad jirkaaga uga shakisan tahay oo uga cabsanayso, uu kuu fiirfiirsanayo, se aadna qaangaartay oo qof qaangaar aad tahay, sababtoo ah qof aan qaangaar ahayn wax iima soo qorteene. Midaan kaa leeyahay abbaayo, waxaan kaa dhihi lahaay inaad shaqo meelaha ka raadsatid, gurina aad gabdho kiraysatid, aad hooyada iyo aabbahaagan oo ilmaha kula dhashay aabbaha u ah aadan noloshooda burburinin, oo guri aad keligaa degtid oo asxaab aad la degtid aan kugula tali lahaa. Hooyadaana aa banaankaas ka degtid. Hooyadaada haddii ninkan uu xun yahay, haddii wax xun uu sameynaayo, hadda si kasta ugu sheegtid maku aaminayso, laakiin markii ay labadooda keliya isku soo noqdaano ayay arkaysaa qaladayaasheeda, qaladayaashiisa. Marka aniga talada aan ku siin lahay maanta waxay tahay inaad guriga, haddiiba aad qaangaar tahay, kolley qof aadan qaangaar ahayn ani wax iima soo qoraayo imana dhegaysanaysa isleeyahay. Haddii aad qaangaar ka tahay, guriga iskaga tag, gabdho guri la kirayso, guri iska deg, iska shaqayso, nolosha hooyadaada iyo adeerkan ka dhexbax. Hooyadaa iyo asagana runta ha isku arkaano, ha isbartaano, labadooda ha isbartaano. Laakiin ma aaminsani inay hooyadaa kaa masiirsan tahay, sababtoo ah hooyadaada beerkeeda oo dhulka socdaa tahay. Maadaama aad beerkeeda oo dhulka socda aad tahayne, hooyadaada dad bini aadan oo kuulamida ma jirto. Tan aan rumaysanahayna waxay tahay in hadal adeeg ay u dhasheen hooyooyinkeena Soomaalida. Hadalkii adkaay keliya ayaana lagugu maamulayaa. Waxaana isleeyahay, mataqaanaa, hadeertaan sida fiican aa ku wadid inaad guriga ka guurtid, gabdho guri la kiraysatid, hooyo aa ku tiraahdo waa shaqaysanayaa, weliba aa shaqada aad ka raadisid gobolkaas ay degan tahay maahane gobol kaleeto, si ay excuse uga heshid inaad dad la degtid, hooyana ay ku qalbiga fiyoobaato, maadaama adigu aad mustaqbalka hooyo noqonayso. Barnaamijkeena intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa, qaybtan ayaana ugu dambeyso. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.